Farxadadu webuyey hayaba, wadnahayga geliyey hayaba, waan idin ducaynayey hayaba, nolol bilaa wadacaayey hayaba, oo wada nasteexayey hayaba, oo wada naruura ku wadaga nolosho, gobonimo ku aqalgala, oo wada naruura ku wadaga dunido, gobonimo ku aqalgala. Farxadadu webuyey hayaba, wadnahayga geliyey hayaba, waan idin ducaynayey hayaba, nolol bilaa wadacaayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii hambalyada iyo salaamaha oo aad caawo kale ka daawataan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinayaa waqtigii koobnaa aynu hawada ka kala maqnayn hawlo jira awgood. Aan soo qabta waraaqda ugu horeysa ee caawa nasiibka u yeelatay barnaamijka. Waraaqda waa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya ayay Xaliimo Cawad Xasan iyo Abtiye Maxamuud Salaad Warsame, xaaskiisa iyo caruurtiisa, hooyo Sahro Salaad Warsame iyo caruurteeda, habaryaro Saynab Salaad Warsame iyo caruurteeda, Saado Salaad Warsame iyo caruurteeda, Khadiijo Salaad Warsame iyo caruurteeda, Faarax Warsame Cali oo ku magac dheer Buuniyare, Aadan Cabdi Cali, Cabdiweli Mahdi Daamur, Caydaruus Cabdiqani Cali, Nuure Cali Cabdilaahi, Maxamed Khaliif Cabdalle, Xamse Xiis Warsame, Axmed Maxamuud Caydiid, Faysal Maxamuud Caydiid, Ishwaaq Axmed Haybe, Khadre Maxamed Cabdi, Siciid Deeg Warsame. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyo boogaadin aan lasoo koobi karin oo meher wacan ay halkan u marinayaan Deeqa Dheeg Warsame iyo weliba saygeeda Khadar Muuse Yuusuf oo meherkooda ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Waxaanay leeyihiin noqda kuwiis kuwaara, ubad kheyr qaba kala hela. Aniguna waxaan leeyahay aamiin. Waraaqda kale xigta aan inoo soo qabto. Waraaqdan kalena waxaa diraya uu hambaliyo meher wacan, waxaana diraya dadka kale ah hooye Aamine Cumar Cismaan iyo caruurteeda, Mubaarig Muuse Aw Yuusuf, Aadan Muuse Aw Yuusuf, Khadra Muuse Aw Yuusuf, Ayaan Muuse Aw Yuusuf, Asma Muuse Aw Yuusuf iyo Hinde Muuse Aw Yuusuf, hooyo Shamis Cabdi Iidaan iyo caruurteeda, Farduus Maxamed Aw Yuusuf iyo Hoodo Maxamed Aw Yuusuf, Saynab Maxamed Aw Yuusuf, Yuusuf Maxamed Aw Yuusuf iyo Axmed Maxamed Aw Yuusuf, Muxyadiin Xasan Aw Yuusuf iyo Cismaan Xasan Aw Yuusuf, Nuuro Xasan Aw Yuusuf. Waxay hambalyo aan lasoo koobi karnay halkan u marinayaan. Waxaanay leeyihiin lamaano isdoortay oo ilaa xad isdeeqayo, wadaaga dareen dhabo, isdaawada baa tihiin. Waaw, hees ayay halkan kusoo qoran aada u macaan. Heestaasina haddii ay video leedahay waan idiin soo dayn doonaa. Waxay hambalyo aan lasoo koobi karnay halkan u marinayaan boqorkii boqorada bay yidhahdeen Yuusuf, iga raali noqda, Khadar Muuse Aw Yuusuf iyo Deeqa Dheeg Warsame oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Waxaanay leeyihiin noqda kuwiis kuwaara, ubad kheyr qaba kala hela. Aniguna waxaan leenahay aamiin. Aniguna waxaan weliba si gaara u hambalyeynayaa habaryaro Deeqa Dheeg Warsame iyo weliba saygeeda Khadar Muuse Aw Yuusuf. Waxaana leeyahay noqda kuwiis kuwaara, ubad khayr qaba kala hela, bashbash iyo barwaaqana kuwada noolaada weligood. Hal hees ayaan ugu talagalay qoyskaasi, waa heesta Aroos ee uu ku luuqeynayo fanaanka codka macaan ee BK. Igahanta ayaan idin leeyahay daawasho wanaagsan.
Habaweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Habaweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday. Idinkays calmadayo isukiin caruusne, idinkays calmadayo isukiin caruusne, caafimaad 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 ku waara.
Idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, idinkays calmadayo isukiin caruusnaye, caafimaad, caafimaad, caafimaad ku waara. Cilhaysu qurina noqda laba carruuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligo. Cilhaysu qurina noqda laba carruuriyo cuudlo ku deeqo kala cabanin weligo. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, si sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Calaf weeye guurkuya hadba laba isxugataa, si sharaaf ku noolo, sidinaa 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 calool samee. Cawalagu nagaadiyo rays cagaa ha saaro, cawalagu nagaadiyo rays cagaa ha saaro, cimrigeenu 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 khayr noqoye. Cawalagu nagaadiyo rays cagaa ha saaro, cawalagu nagaadiyo rays cagaa ha saaro, cimrigeenu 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 khayr noqoye. Cilhaysu quudhina noqda laba carruuriyo cuudlo u deeqo kala cabanin weligo. Cilhaysu quudhina noqda laba carruuriyo cuudlo u deeqayo kala cabanin weligo.
Aan kasoo noqdo heestaasi qaaliga ah ee uu ku luuqeynayo fanaanka codka macaan. Aan kusii socdo barnaamijkeena. Waxaa kaloo isagana aan u hambalyeynaynaa Cumar Cali iyo weliba marwadiisa Muna Cali Faarax oo iyagana toddobaadadii aynu soo dhaafnay meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial. Dhammaanba shaqaalihii Bulsha TV waxay leeyihiin noqda kuwiis kuwaare, ubad kheyr qaba kala hela. Waraaqdan aan soo qabtay waa hooyo Aamine Ciise Cabdi iyo caruurteeda oo kale ah Maxamuud Carab Ibraahim, Cabdalle Carab Ibraahim iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Naasir Carab Ibraahim, Xamde Carab Ibraahim iyo Warsame Axmed Gaaxnoog, Subeer Axmed Gaaxnoog iyo Maxamed Axmed Gaaxnoog, Cabdicasiis Axmed Gaaxnuug. Dhammaan dadkaasi waxay hambliya meher wacan u dirayaan Cabdiraxmaan Carab Ibraahim iyo weliba Ikraan Maxamed Maxamuud oo meherkoodu ka dhacay Hotel Summertime. Waxaanay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto, lagu nagaado, ubad kheyr qaba kala hela. Aniguna waxaan leeyahay aamiin, Allah aqbalo. Waraaqdan kalena waxaa diraya hooyo Cosab Jaamac Cabdi iyo dhammaan caruurteeda, Aamino Jaamac Cilmi iyo caruurteeda iyo odaygeeda, Xaliimo Jaamac Cilmi iyo caruurteeda iyo odaygeeda, Raxmo Jaamac Cilmi, Ayaan Jaamac Cilmi, Nuuro Jaamac Cilmi, Farxiyo Jaamac Cilmi iyo odaygeeda, Rooda Jaamac Cilmi iyo adeero Dube Cilmi iyo adeero Dube Cilmi iyo xaaskiisa iyo dhammaan caruurtiisa, ilmo Xasan Cilmi Ducaale, ilmo Cabdi Cilmi iyo ilmo Maxamuud Yuusuf Cilmi. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo meher wacanay u dirayaan mudane Cabdikariin Jaamac Cilmi iyo weliba marwadiisa Deeqa Muuse Faarax oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Aniguna waxaan leeyahay noqda kuwiis ku waara, ubad kheyr qaba kala hela, arooskoodana soo wada dejiya.
Waraaqdan kale waxaa diraya Mubaarig Axmed Maxamuud iyo xaaskiisa, Maxamuud Yuusuf Maxamed iyo xaaskiisa, Yaasiin Maxamed Barkhad iyo xaaskiisa, Axmed Yaasiin Cabdi Xuseen iyo xaaskiisa, Muxiyadiin Aw Jibriil Jaamac iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Dalal Axmed Xuseen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdisalaan Cabdi Saleebaan Xirsi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Nuur Cabdi Cawad xaaskiisa iyo caruurtiisa, Mataan Axmed Cabdi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdi Cumar Maxamed oo ku magac dheer Johnsinay xaaskiisa iyo caruurtiisa, Maxamed Cumar Cabdi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdiraxmaan Aadan Cabdi, Cabdifataax Maxamed Ismaaciil, Shombo Muuse Raage xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ibraahim Guuleed Geelle. Dhammaan iyaguna waxay hambalyo meher wacanay u dirayaan Cabdikariin Jaamac Cilmi iyo Deeqa Muuse Faarax oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Waxaanay leeyihiin noqda kuisku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Caawa dhanka meherada ayaa badan, laakiin aroosyaduna way ku xigi doonaan. Aan soo qabto heesta labaad ee barnaamijkeena. Aynu daawano fanaanada codka macaan Istaahil Maxamed. Waxaa maanta iyo shalay si cad iigu kala duway waxaan sabanadii hore uga socday maalmahan. Sadriga iyo laabta midkay wada sugayeen ayuu Mowle igu simay. Waxaan filayaa inaad aada uga heli doontaan. Ereyada kale kusii jira ayaa kasii daran intaba. Daawasho wanaagsan.
Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Waxaa saakayo shalay si cad igu kala dugay, waxaan sabanadii hore ooga socday maalmahan. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu Mawlaa igu simay. Sadriga iyo laabtuba midkay wada sugayeen ayuu Mawlaa igu simay. Saygan xalmadayo waxa tahay sabiyo maa satirigu galladayo qofna kulama simi karo. Saygan xalmadayo waxa tahay sabiyo maa satirigu galladayo qofna kulama simi karo.
Gabagabaysay saygan calmadayo, waxaa tahay sad iyo maal, saatir igu galladayo, qofna kulama simi karo. Waxaan filayaa qoysas badan oo idinka mid ah inaad aada uga hesheen, aadna idin qancisay iyo weliba dhalinyaro fara badan. Aynu kusii soconno barnaamijkeena. Waraaqdan kalena waa hambalyo meher wacan. Waxaa diraya Cabdixakiin Ismaaciil Aadan iyo Maxamed Axmed Qoslaaye, Cabdiqaadir Saalax Qaadiro, Cabdi Mursal oo ku magac dheer Dhuxul, Khadar Axmed oo ku magac dheer Africa, Maxamed Siciid Buruus, Naasir Yuusuf Maxamed, Cumar Maxamuud. Dhammaan kooxda kubadda cagta ee Golis University waxay hambaliyo meher wacanay u dirayaan aan lasoo koobi karnay hawada umarinayaan Cabdiraxmaan Carab Ibraahim iyo weliba Ikraan Maxamed Maxamuud oo ay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto, lagu nagaado. Anna waxaan ugu sii daray ubad khayr qaba kala hela. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu aada uga hambalyeyneynaa Cumar Aw Cali iyo weliba marwadiisa Muna Cali Faarax oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial. Dhammaan shaqaalihii Bulsha TV oo dee aan kala qaadqaado caawa iyo beriba aanan ka baxaynin waxay leeyihiin noqda kuwii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, arooskoodana soo dedejiya. Dhammaan wariyaasha intii gobolada joogtay iyo intii Hargeysa ku sugnaydba hambalyaan lasoo koobi karan ayay halkan u marnayaan. Cumar Aw Cali iyo weliba marwadiisa hal hees ayaan ugu talagalay, jeclahayna inay ila wada dhageystaan heestaasi oo ay ku luuqeynayo fanaanka codka macan waa Dalmaryare. Aynu wada daawano.
Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsanin, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye. Haddaan reer la wada dhisin, jacayl laba israadsani, raaca maanta nooliyo adduun laguma raageye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Caruuskiinu raaxiyo ramaadiyo barwaaqiyo awlaadu raagta oo wacaan, Rabbi haydinku deeqeeye. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiinan iyo dumarko riigka siiya sacabko, raah ku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducarubadaatiyo ricirada ka timid maana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Ducarubadaatiyo ricirada ka timid baana anna soo ridridaya, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta.
Jacaylaba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxada lama riyaaqeeye. Haddaan reer la wada dhisin, jacaylaba israadsanin, raxmadda meesha taaliyo farxada lama riyaaqeeye. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Ruunkiinu khayriyo reexaan udgoonlo, rugo lagu nagaado, ehelada u roonoqoy. Raggiina niya dumarko riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Raggiina niya dumarko riigka siiya sacabko, raabku raaga rabo wacan sidiisii mashxarada raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baan anna soo ridrida, aamiinta raaciya. Ducaruubadalaabtiyo ricirada ka timid baan anna soo ridrida, aamiinta raaciya. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta ahaada, isku raaxaysta ahaada, isku soo roora ahaada. Labadii isku raagta, aamiin aamiin. Labadii isku raysa, aamiin aamiin. Labadaan kala raagin, aamiin aamiin. Isku roonaata ahaada, isku sii raagta.
Soo noqda heestaasi aadka u macaan, waxaanaan filayaa inaad aada uga hesheen. Waxaa kaloo iyagana hambalyo aan lasoo koobi karin halkan marinaya dhammaan reer Warsame Guuleed Nuur. Waxay hambalyo aan lasoo koobi karnay halkan u marinayaan Deeqa Dheeg Warsame iyo weliba saygeeda Khadar Muuse Aw Yuusuf oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Dalxiis. Waxaanay leeyihiin dhammaantood noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qaba kala helaa. Reer Warsame meel kastoo ay joogaan hambalyaan lasoo koobi karnaya halkan u marinayaan. Aniguna weliba si gaar ah ayaan halkan uga hambalyeynayaa habarartay qaali Deeqa Dheeg Warsame iyo weliba saygeeda Khadar Muuse Aw Yuusuf. Waxaana leenahay noqda kuwii isku waara, isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela. Inta aanan barnaamij kaga bixin, anigoo jecel inaynu hees aynu kusii wada nasano, aynu daawano heestaasi ay ku luuqeynayso fanaanada codka macaan ee Xamda Queen iyo heesteedaasi Mildhaabo, aynu wada daawano.
Mahigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda maharo. Mahigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda maharo. Dabasho waygu maxay wajadayay sidaan muquurtayo. Mudabasho waygu maxay wajadayay sidaan muquurtayo.
Waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey. Midhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey. Ma moodayn inuu igu soo maqayo, waxaan mintidaba muquuntay naftee. Ma moodayn inuu igu soo maqayo, waxaan mintidaba muquuntay naftee. Marmaha kalgacayli mayracayba imaago waygu muruxsadayo. Malmahan kalgacayli mayracayba imaago waygu muruxsadayo. Dabinku imaleegay moogayne, dabinku imaleegay moogayne. Waxay murugada jacayl ma hadho, mankayga ku yeeshay meel halise. Waxay murugada jacayl ma hadhe, mankayga ku yeeshay meel haliso. Mildhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey. Midhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey. Midhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey. Midhaabada waan la meeraystee, macaanow haygumadiyey.
Mildhaabada waa la meeraystee, macaanow haygu madiyeen. Waxa aan filayaa inaad heestaasi Xamda Kuwiin aada uga hesheen. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena hambalyada iyo salaamaha oo aad caawo kale ka daawataan Bulsho TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanan aada uga xumahay waqtigii aynu kala maqnayn, aad bana runtii aan idinku xiisay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay oo dhanka kamarada caawa ku howlanaa Sakariye Xasan Raage, Sakariye Sudaysi, habeynta iyo hagaajinta Maxamed Tirike. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn Naciimo Siciid Saalax oo iyadana qayban igala qaadatay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.